BB na ma
Cabdiraxmaan waxa lagu dhibsanayo waxaa weeye yacni xoogaaga yaree caayda ah ee maxaanku idhahdaa caqliga BB ah, yani maadaama uu yani hadda kusimihii madaxweynaha yahay, wuxuu ku hadlaya waa codkii madaxweynaha. In warkani isaga uusan ka imaanina la yidhi noo dhex oo uu uleeyahay, yani maadaama uu kusimo yahay, codkii kusimanimadu ka hadlaya waa codkii Mustafa wuxuu ku hadlayo.
Madaxweynuhu soo Cibaadaysto, xaj buu soo gutay oo Waxyaalaha ku hadlaya ma
Haahe dee. Isagaa haahe, isagaa u dhahaya marka kanaa u leh.
Dee kana afkiisa ku yidhi madaxweyne dhan muun odhan.
Dabeecado horta ma xajiyay Mustafa hadduu yimaado wixiisi ka uga dari lahaa. Soo hada garan. Muhiimadda marka waxay tahay sidii ninkan wax kale looga sugayey ee uu maaragtay ay wixii dadku ay filayeen xisbigooda degmadan xildhibaanadan waxa ay diyaarka u yihiin inay qabtaan oo ay ku tartamayaan, oo xildhibaanadan haddii ay magacooda kusoo baxaan degmada Jigjiga iyo guud ahaanba wixii maaragtay ay ka qaban lahaayeen, meelihii banaanaa ee ay buuxin lahaayeen, inuu ka sheekeeyo oo ka hadlo uu yidhahdo war waxaa nagu doorta dadkan Jigjiga nama wada qaado, laba reerna ma wada qaado, caqli miyi in meesha lala yimaadana meesha ma taalo. Yaa isaga ka reemiyisan? Reemiyisnimase goormay cay noqotay? Annagaa reemiyi ah, jaakadan hadda soo xidhanay, haddana ku noqonayna. Waa faanka ugu badan ee qofka Soomaaliga ah inuu yahay reemiyo xoola dhaqata ah. Waa Cay ma aha, waa sharaf iyo karaamo aan la wada lahayn.
Cay ma aha. Hay. Qof mas-uuli inuu nimadii caayo wuxuu caayaya bulshadii madaxda waa soo
Soo ma garan. Yani Asaga macawistii laga dhigay baa weli taalla saan maqlahay.
Ya. Waryaa, waryaa.
Ushii iyo macawistii uu geela kula joogay gabagaba laandhe meesh maxay ahayd? Gabagabiya laandheer weli gurigii bay yaalaan.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Hurre, ayaa hadal xalay kasoo yeeray si weyn baraha bulshada loogu faaqidaya. Bal arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Cabdiraxmaan Hurre hadalkiisa haddaad dhegeysatay iyo haddii aadan dhegeysaninba, bal soo dhawow. Inaad dhegeysateen waa qiyaasaya. Maxaa kaaga baxay hadalka? Waa madaxweyne hadda, waxaa la yidhaha madaxweynaha deegaanka isaga kusimo wey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka Hurre.
Cabdiraxmaan Hurre.
Ha, Hurre.
Waa inuu Hurre isagoo Hurre.
Ha, waa iska Hurre, isaga Hurre ah.
Haye.
Okaas Hurre mataqaanaa? Waa dadka loo bixiyo.
May, maxaa loo bixiy?
Hurre iyo Hire iyo Dadka sii madmadow ee yar maaragtay nooca kale ayaa loo bixiyaa.
Kuwa madmadow miya? Haye.
Waa salaamayaa horta wasiir Hurre.
Haye.
Waxa uu kolley dee qayb ka yahay saan filayo ololaha doorashada Ee xubnaha Xubnaha yacni baarlamaanka Degmada Jigjiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. BB u sharaxan. deegaanka Soomaalida.
Degmada Jigjiga ee ka mid noqonaya baarlamaanka Deegaanka Soomaalida oo doorashadii hore Laga reebay.
deegaanka. laga reebay.
Yaa hadda dib maaragtay by election aan filayaa inay tahay yaa la qabanayaa. Marka waagii hore waxay ahaayeen keligood qoladan BB da la yidhaahdo, iyagaa isla tartamayay.
Ya.
Iyagaa isla tartamayay, cidiba lama tartamayay.
Markii waxbay xadan lalahaa.
Doorkii hore, doorashadii hore.
Ee tan laga reebay.
Haa, ee bahladan laga reebay. Yacni xisbi ahaan iyaga unbaa isla tartamayay, cid kale oo la tartamaysay Ma ayna jirin.
maba jirinba. Haye.
Taasi marka wax badan bay u sahashay oo in ay uun keligood un qeyliyaan mooyaane cid Haa, cid ka garab buuqaysa iyo cid maxaanku idhahdaa Haa, ma aynay jirin.
Cidna kama garab qayliyo. Durbaan garab wadata. Haye.
Haatan xubnihii degmada Jigjiga yaa la yidhi waa la dooranayaa.
Haye.
ONLF oo waagii hore ka hadhay, ma garanaya hadda Jigjiga waxay ka dhex arkeen toddobadeeda xubnood oo qaab yacni loo ay isu sharaxaanba aysan muuqanin, yaa tiri waa ka qayb gelaynaa.
Kuwa hore ma ka qayb galeen?
Maya, kuwii hore way diideen.
Maxay kuwan ku
Waa lagu shubanayaa bidha, waa waxaan garan waayay. Waa wax cajaa'iba uun.
Hay.
Yacni nin maxaan ku dhahaaye to raashinkii, raashin la soo koriyay ama raashinkaba soo qaadba isku dhan oo wixiisii oo dhan wata.
Nin diiday.
Oo maxaan ku inta kaale raashinka wax ka cun la yidhi. Yidhi maya maya, anigu ma rabo. Oo raashinka markii la dhamaystay xagxagii iyo lafihii ku hadhay meesha iyo wax uun la kala diirdiirtay oo inkaaro ku dhacday iyo in yaroo qumuday oo digsiga salkiisa ku dhegtay usoo xaydxaytay oo kala weye. Yacni meeshii markii waxana ay macnaha lahaayeen way diideen. Maanta oo taagow toddoba xubnood oo Jigjiga ah oo maxaan ku dhahaay Ma way iyagaa dee qaab ay u galaanna maba jirinba.
May diideen markaa mise waa laga xad?
Hadda naftirkeedana qaab ay xagxagan Ay wax uga xagxagtaan iima muuqato.
Oo si galaan baa jira.
Waxay doonibase ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay in Ay isu soo sharaxeen.
ay isu soo sharaxeen. Jigjiga.
Haa. Toddobadii xubnood ee Jigjiga, okay.
Waxa meesha yaalo dhan baa toddoba miya?
Waa toddoba xubnood saan jeclay, haddayna kaba yaraynba. Xildhibaanadii degmada Jigjiga ku mateli lahaa baarlamaanka deegaanka weeye. Xubnahaas marka yay isu soo sharaxeen. Qoladii BB giiray dabada dhila unbay noqotay.
Ya.
Waxaa weeye si kale khaaq unbaa usoo baxday. Nooc yar tarsaasi ah oo maxaan ku idhahdaa kala hadalkoodii iyo shanqadhoodii baa badatay meel cidla ah. Waxay rabaan bay ku hadlayaan. Kan kuwa ka horreeyey oo waxaan arkaya iyaguna leh dadka horta Jigjiga isku soo sharaxay ama doonaya inay Jigjiga doorasho ka galaan waa ayo dadku, xaggee joogaan, magacyahood xaggee ka yimaadeen? Yacni waa dad reer Jigjiga ah oo la yaqaano oo wada hebel iyo hebela oo dad muctarifa oo sharaf iyo karaamo leh ah. Iyo waxay leeyihiin maya, qaar waxay leeyihiin waxa ugu badan ay ku maaragtay ololeynayaan yaa ah yacni Jigjiga lama wada laha.
Lama wada lase.
Jigjiga lama wada laha.
Taa xamar bay ka dhici jirtay, iska caadi.
Jigjiga dad baa Haahe, Jigjiga dad baa leh.
Ay unukaaladii.
Oo haahe, kuwa Jigjiga sheeganaya kan tartamaya yaa uga dhow. Mid Qabri Bayax ka yimid ama Harooreys ka yimid yaa wiilkii Jigjiga ku dhashay wuxuu leeyahay horta ma ree Jigjiga? Ree Jigjiga ma aha, Jigjiga nin walba iska sharaxi maayo. Isagaa koyta ah. Kii meesha joogay buu marka wuxuu ka dhigayaa koyto.
War anagu Anagu kuna inaan kootinayna marane.
Waa waxa ugu badan. Haahe, maya, waa anigu codkoodan ka hadlayaa. Anigu iskama hadlahayo, laakiin aragtida iyo waxa ay ku ololeynayaan ee ugu badan ba waxay tahay ONLF, maadaama ay ONLF tahay, dadka ay soo sharaxatayna ay ONLF yihiin, ONLF Jigjiga waxba uma yaalaan, koytay ku tahay. Jigjigana lama wada yeelanayo, dadna kama dhaxayso.
Markaa si xisbi baa markaa loo dagaalamaya.
Yacni adigu Waxa ay ku dagaalamayaan iyo qaabka ay iyagay tahay in la weydiiyo, laakiin anigu codkii iyagoo ay ku hadlayeen Yaan sheegayaa oo ah inaan Jigjiga la wada lahayn, in maxaanku idhaahdaato dadka Jigjiga iska sharaxaya ayna xaq u lahayn inay magaca ONLF ku soo galaan.
mise si qabiil? Yaa sheegaya.
Soo maadan garan? Yaa wuxuu yidhi dhiqlaha bariiska soo raaca ama raashinka soo raaca maarag meelo fog fog ka yimaada, meelo Bakistan iyo waxbaa laga keenaa soomaa bariisyada.
Ma aqaan.
Dhiqlihii ka soo raacay Bakistan hadduu Jigjiga yimaado, jawaankii markii la furo wuu la socdaa, soo maha? Yacni dad noocaasa oo sidii maxaan ku idhaha xabad dhiqla ah oo bariis badan ku dhex jirtay oo magaalada Jigjiga la keenay, hadday tidhaahdo magaaladii baan leeyahay ama aan ka maaragtay to madax ka noqonayaa, yacni waa wax kaley kuleeyihiin.
Pakistan baa lagu
Marka oon lafta iska sharaxaysa Jigjiga waxay la mid tahay bay kuleeyihiin dhaqlahaas. Waa wasiiradii, mas-uuliyiintii xisbiga iyo wixii adigu ugu waaweynaa waxaan BB la yidhaahdo weeye waxa codkaa ku hadlaya. Ma aha xubin ama wasiir ku-xigeen hoose ama agaasin ama Waxyaalahan kale ee dadkan maaragtay haybow adna soo kacda ah.
Laakiin Dadki sidaa u hadlay raaligelin bay bixiyeen.
Ma aha. Ee waa mas-uuliyiinta.
Raaligelin bay bixiyeen.
Oka inay ku hadlaanba ma ahayn.
Hay, may raaligelinta hadday bixiyeen oo kale.
Jigjiga ninkii loogu yimid oo ONLF ah, yani haddii dhiqla lagu tilmaamo, raaligelin looma baahna.
Marka
Qofkaasu dareenkiisa iyo calooshiisa wixii ku jiray Haahe, ayuunbuu ka hadla.
Inuu markaa yar xisaabtamaya laga yaabaa.
Dee waa lagu socdaa.
Waa cudur daaraynaa maya.
Maya, loo cudur daari mahayo. Waxaa la yidhi wixii calooshaada ku jira, wixii uurkaaga ku jira ayaa afku xadaa. Yacni magacan unbay dhibsanayaan mooyaane, dadkana waa ayaba ma dhihin. Oo an laftiina waxay u yaqaanaan xaafad la yidhaahdo Ree Cabdille. Xaafad Ree Cabdille yay u yaqaanaan.
Waraale, Warjaaba, hay.
Bal ii kaadiye. Baa xaqiiqda haddaan Maya, waxaan ka hadlayaa aniga xaqiiqda.
May halkaa ayna sii gaarsiin.
Ma anigu inaan ka sinaysta warka ma jecli. Dadna kuma kala geynayo, dadna isaguma soo dumayo. Laakiin sida maaragtay ay hawshu tahay ee xaqiiqdu ay tahay.
Iyaga Ilaahay baa ugu soo yaqaanaan.
Maya, anaa og. Ilaahay keliya ma ogay, aadamuhuna way og yihiin. Uu caqliga siiyey. Marka muhiimaddaa taasa waana siyaasad ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay ee wax qof iska yidhi ma aha, waa qorshe siyaasiya wa.
Maya, qof walba wuxuu ku hadlay isaga u taalla.
Maya, waa mas-uul wasiir dhan oo dowladeed.
War wasiirku soo
Maya, inta soo kaco in uu xisbiga ugu taageerada badan deegaanka Soomaalida oo la hubo 100% taageerada bulshada inuu haysto, ya inuu yani dhiqle ku tilmaamo.
Taageera hadduu haysta, muxuu doorashada u geli waaya?
Ya.
Taageera hadduu haysta, muxuu doorashada?
Dee haye, waxbuu diiday. Wixii uu diidayna lama hagaajin. Hadda waxay u gelayaan iyaduna waa su-aal kale.
Hadda maxay ordayaan marka?
Marka muhiimaddu waxa weeye, hawshu way ballaaran tahay, way badan tahay, waana maxaan ku idhaha la tartamaya. Nin walibana Nin walibana codkiisa iyo caqligiisuu hadlayaa, kii loo soo dhiibay iyo kaan loo soo dhiibinba.
Raggaa saasay yidhaheen.
Wakaasaa muhiimaddu.
Waaye, Cabdiraxmaan Hurre aan usoo noqona marka, isagay ahayd barnaamijkeenu. Cabdiraxmaan Hurre horta madaxweyne xagu jira? Waa kusimaa la yidhi, muxuu simaya?
Lama yaqaano meeluu joogo.
Ya.
Xajkiina dad badan baa ku dhintay baa la yidhi, xajka inuu aaday baa la sheegayay.
Hay, waa Ilaah soo nabad celiyey.
Aamiin.
Marka xaj ku jira?
Saasaan ogeyn inagu.
Ah, maasha Allah, waa xaji, marka waa Xaaji Mustafa.
Xaaji haa.
Oh, maasha Allah, Xaaji Mustafa marka wuxuu jira.
Xaaji Mujaahid Mustafa.
Waaye, Xaaji Mustafa xaji wuu jiraa. Cabdiraxmaan buu meesha kaga tegay wasiirka maaliyadda, soo ma?
Dabcan.
Ku-xigeenkiisa ama?
Kaa waxba looma dhiibtaba.
Ya.
Kaa waxba looma dhiibtaba.
Maxaa loo dhiibi? Wuuba yahay soo madaxweyne ku-xigeen.
Dee haa, mushaarkuu ku qaataa.
Ma xaji waaday isagana?
Maya, kaa markuu joogo mar waxaa kolba mid baa noqda, kolba midka Mustafa uu aaminsan yahay. Mar waxaa noqdaa Xuseen Qaasin, mar ina Hurrahanaa noqda, mar waxaa noqday Axmed Yaasiin, mar waa adugu intaas xaafadda ma dhaafiyo. Madaxweyne ku-xigeenku mushaarku qaataa.
Okay, marka Cabdiraxmaan aan kusoo noqonay. Cabdiraxmaan Hurre xalay madashu ka hadlayay, qaabku hadalka u dhigay dad badan baa faallooyin ka bixinaya, weliba eedo badan baa loo jeedinaya isaga. Ilaa heer la gaadho dadka qaar inay si shaksiya ugu xadgudbaan isaga. In hadalkiisu ma dareen noocaas dhalin karu ahaa?
Maya. Wax macno oo hadda hadalkiisaasi uu xambaarsanaa oo weyn ima muuqato. Laakiin siyaasadda uu yacni ka hadlayo iyo dadku dhibsadeen.
Maxaa la dhibsaday?
Oo maxaan ku waxay dadku dhibsadeen yacni qaabka xisbigan taladii deegaanka haya ee tii Etoobiya haysta uu yar maaragtay argagaxa iyo fulaynimada iyo isku dhexyaaca xaddhaafka ah ee aan la filaynin, yacni ay dadku ka yaabeen mooyaane, wax hadda sii buuranoo isagu in yaroo cay ah unbuu yidhi, wax yaroo sii buurayn oo Haa.
Mayg u yar qaatay. Sidii Axmed Ismaaciil Saabta.
Jigjigaha, Jigjiga wuxuu yidhi reer kale nama wada qaado.
Reer kalaa mise xisbi kale?
Ya, ma reer kale nama wada qaado.
Isagu waayo marka.
Isagu waa Qabridahar buu ku yidhi. Xisbigan BB buu reer u yaqaanaa.
Ya.
Xisbigan reerkeenaale un baa lagu yidhi. Bahashii maxaan ku yidhaha oo nafna naga baale. Soo garan. Nin walba qaab baa loo dagaalgelinayaa.
Marka maqaabkaasa loo dagaalgeliyay madaxweynaha.
Isagu qaab noocaas ah loo dagaalgeliyey. Qoladii reer Jigjiga waxaa la yidhi idinku hal saa u dagaalama. Kuwii kale ee xisbiga xubnaha ka ahaa, mid walba waxaa la yidhi xisbigana reerkeennii ah, ninkii xisbiga ku jira waa reerkoodii. Marka wuxuu yidhi laba reer Jigjiga ma wada qaado.
Soo caasimadii deegaanka ma?
Haa, marka reerka naga BB la yidhaahdo yaa maxaan ku idhahda Jigjiga u xiran tahay annagaasaa.
Maya, siduu yidhi aan dul istaagna, wuxuu yidhi
Ma nuxurka muhiimadda hadalka
aragti baadiye meeshan loogama baahno yidhi.
Waa taasi, waa ka dambeysay. Meeshan reeraha ma wada qaado, reeruhuna ma wada Haa, haddii cidda kale waayo, annaga iyo reer kale nama wada qaado wey.
annaga iyo cid kale inama wada qaado.
Soo wixiiba isagu reer buu ka aaminsan yahay, waa sida wax loogu sheegay dee. Maadey iyo Cadaani iyo oo show xagga Nogob iyo meelaha ka yimid buu arkay mugta, waa reer Nogbeed baa layidhi, innaguna waxaynu nahay reer Ciideed. Soo garan? Marka isagu hadda reer Ciideed ahaan buu u dagaalamayaa, inagoo reer Ciideeda. Jigjiga hadda Jigjiga ciid ma aha. Mas-uuliyiinta in loo sheega wax badan in loo sheegaa muhiima moogta.
Hay, marka kuwii horaaba ka saxsanaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay shimbiriba codkeeda cidaa baa la yidhi. Xisbigii D maxaa la dhahaa, BB miyaa la dhahaa? BB waa iska ciyayaan, codkooday ciyayaan, caqligooday hadlayaan.
Qolo waliba hadday doorasho timaado waa ciyayaan, soo
Haa, marka qaabka laakiin iyo meesha ay
iyagaba looma hambaysanayo, waxaa laleeyahay waa la jafayaa, soo ma?
Iyaga ma wax jafaya, kuwana way isku kalsoon yihiin, tabar meel ay dhigtaba. Kuwani haddayna hadlin waxay aaminsan yihiin sanduuqa halkaa ay dhigtaan in la buuxinayo. Sideedaba lalama tartami karo kooxdan. Wakaa. Marka waa in la iska hayo, waa in la iska caayo, waa in xoog iyo xeeladba loo adeegsado sidii iyadoo Ruushka lala dirirayo. Laakiin taageero bulsho markay timaado, deegaanka Soomaliya cid kale iskuma hadlayn karto. Ninkii magaca oo aan laf wataa iyanbaa min cidhif ilaa cidhif ka soo
Marka ONLF garanay waa xisbi tartamaya hadda oo toddobadan kursi waxay ka dhex arkeen ba u tartamaya. Waxay yidhahdaan ha yidhahdaan, dadka kale caadiga ah maxay dhibsanayaan Cabdiraxmaan Hur ku tirsan ka dhibsan ila BB na ma
Cabdiraxmaan waxa lagu dhibsanayo waxaa weeye yacni xoogaaga yar ee caayda ah ee maxaanku idhahdaa caqliga BB ah, yacni maadaama uu yani hadda kusimihii madaxweynaha yahay, wuxuu ku hadlaya waa codkii madaxweynaha. In warkani isaga uusan ka imaanina la yidhi noo dhex oo uu uleeyahay, yani maadaama uu kusimo yahay, codkii kusimanimadu ka hadlaya waa codkii Mustafa wuxuu ku hadlayo.
Madaxweynuhu soo Cibaadaysto, xaj buu soo gutay oo waxyaalaha ku hadlaya ma
Haahe dee isagaa, haahe, isagaa u dhahaya marka kanaa u leh.
Dee kana afkiisa ku yidhi madaxweyne dhan muun odhan.
Dabeecado horta ma xajiyay Mustafa hadduu yimaado wixiisi ka uga dari lahaa. Soo hada garan? Muhiimadda marka waxay tahay sidii ninkan wax kale looga sugayey ee uu maaragtay ay wixii dadku ay filayeen xisbigooda degmadan xildhibaanadan waxa ay diyaarka u yihiin inay qabtaan oo ay ku tartamayaan, oo xildhibaanadan haddii ay magacooda kusoo baxaan degmada Jigjiga iyo guud ahaanba wixii maaragtay ay ka qaban lahaayeen, meelihii banaanaa ee ay buuxin lahaayeen, inuu ka sheekeeyo oo ka hadlo oo yidhahdo war waxaa nagu doorta oo xisbiganaga ku doorta, oo weliba degmada Jigjiga haddii codadka aan wada helo wax badan baan maaragtay, maadaama caasimadii deegaanka Soomaalidana ay tahay aynana soo dooratay, wax badan baan maaragtay qabanaynaa, xagga waa sidan waa yeelaynaa, bahashan korontada ah xildhibaanadii ka hadli lahaa idinkaa la rabaa inaad soo saartaan, biyo la-aanta beledka ka jirta, yacni wax walba qaab maxaa idiin qorshaysan, maxaad qabanaysaan, ajende inay la yimaadaan meeshii ay ahayd. Yuu yidhi dadkan Jigjiga nama wada qaado, laba reerna ma wada qaado, caqli miyi in meesha lala yimaadana meesha ma taalo. Yaa isaga ka reemiyisan? Reemiyiisnimase goormay cay noqotay? Annagaa reemiyi ah, jaakadan hadda soo xidhanay, haddana ku noqonayna. Waa faanka ugu badan ee qofka Soomaaliga ah inuu yahay reemiyo xoola dhaqata ah. Waa Cay maaha, waa sharaf iyo karaamo aan la wada lahayn.
Cay ma aha. Qof mas-uuli inuu nimadii caayo wuxuu caayayaa bulshadii madaxda waa sooma.
Yani- Asaga macawistii laga dhigay baa weli taalla saan maqlahay.
Ya. Waryaa, waryaa.
Ushii iyo macawistii uu geela kula joogay gabagaba laandhe meesh maxay ahayd, gabagabiya laandheer, weli gurigii bay yaalaan. Soo hada garan? Waxba iskama bedelin iyo kabii qolofta ahaa. Haddana reemiyinimo dadku caayahayaa oo yacni uu ka dhigaya cay, isagu ka dhigaya. Soo ma garan? Yacni reer magaalnimadu.
Wasiirka way un ka yar martay baan malayna, muuna u socon hadalka.
Maya, caqliga BB buu ku hadlayay.
BB maya, dad fiican baa ku jira.
Maya, yaa wey, yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, haddaba sheegi karee.
Maya, hal qof uu noo sheeg.
Waayo, waa sheegi doonaa.
Bahalkii inuu dubbaa ku jiray muxuu ahaa? Ina dubbad miyuu ahaa?
Mubashir ah.
Mubashir Dubbad miyuu
Mubashir markuu xil ka tegay baa amaananay, markii hore maxaa amaani waaya?
Ahaa? Mooj.
Ya.
Soo wuxuu kaga tegey soo inuu fiican yahay maaha.
Waa laga qaaday mise ka tegey.
Waxa looga qaaday soo inuu fiican yahay maaha.
Fiiri.
Marka muhiimadda waxay tahay madaxweynaha kusimaha ah waa mahadsan yahay wixii uu sheegayna. Dee waxa weye caqligiisa unbuu hadlay, qof walibana caqligiisa unbuu hadlaa, ceebna ma aha caqligaaga haddii uu meesha uu kula gaari waayo ya.
Miyuu soo Inuu kusameeyey miyuu soo
Dee wuxuu ku hadlahayo saasay ahayd haa. Madaxweyne Mustafa
Okay, aan usoo noqono doorashada. Doorashada Jigjiga ee toddobada kursi ah. Doorashadii hore waan ogeyn sidii lagu kala tegey. Eedaha ay xisbiyadu jeediyeen ONLF keliya maahayn, xisbiyadii kale xataa meesha ka jiray, FEB iyo kuwa yow kale iyo Meelahan ba joogaane.
Xagee ka shaqeeyaan kuwaas?
Waxay yidhaheen kuura bahashi waa la xaday, kaararkii waa la xaday.
Maba ayna tartamayna, maxaa la
Ii kaadi maya, kolka hore inay tartamaan bay rabeen, de waa laga
Doorashadii la gaarin bay dhaheen waa la xaday.
Baashiiba markii kaararkii la keenay waa la xaday yidhaheen. Kulligoodba macluun lifti.
Ha, waynu arkaynaa qaar
Qaar lasoo sawirin waan arkayno meelaha lala orday. Baashi saasay kaga hadheen. Toddobadan hadda Jigjiga ma inay xatooyadii ka nabad galaan baa la tuhunsan yahay? Maxay tahay sababta la isugu soo sharixi karo?
Ha, kii hadda helana waxba uma tarayso, kii waayana waxba maaragtay waxba kama maqna. Markay
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Si dhaba loo hadlay.
Marka si fair inuu dhacdo
Sababta baarlamaankii waa joogaa. Baarlamaankiina waa wada BB. Waxaan u malayn hal qof oo meelaha Nogob xaggeeda ka yimid iyo laba waxay yihiin ma aqaane oo madax bannaan Ha, yaa jira wax ku jira oo aan BB ahayn.
Oo gilli ah.
Waa mid iyo labo. Toddobadan haddii lagu daro oo ay toddobadaba ONLF noqotona, wax ay hadda soo kordhinayaan yaan jirinba, magacaa un mooyaane. Mushaarkooda ay qaadanayaan rag baa.
ONLF iyo BB to keliya xitaa ma tartamayaan, rag madax bannaan way tartamayaan weliba, rag aad u qiimo badan ku jiraan.
Waxay dooniba Qofkii meesha taga ee dhaha waa guulaystay yidhaahdaa Wax uu soo kordhinayo.
wax badan kama bedelaya.
Hadduu BB noqdana horey u buuxeen meesha oo keligood bay ahaayeen. Hadduu ONLF noqdana dee wuxuu noqonayaa bad aleel ku dhacday oo toddoba xubnood waxay hadda soo kordhinayaan yaan jirinba, inay uun qaylqayliyaan Meeshana lama qaylqayliyo.
Wax kastaba ha soo kordhiyaan. Jigjiga doorashada si cadaalad in uga dhacda ma laga rajaynaya?
Maya.
Cid dooni baa kusoo baxday.
Maya, ma umalaynaya aniga, laakiin waxaa loo qiil samaynayaa qoladan, yani dad uun kuwan BB du ay soo caydhiyeen unbaan u arkaa anigu in laga dhigay ONLF oo sidaa laleeyahay rajay leeyihiin, waana suuragal inay soo baxaan. Hadday soo baxaanna waxay hadda soo kordhinayaan ma jirto, oo meeshu de waa deegaankii Soomaalida, baarlamaankuna waa baarlamaankii deegaanka Soomaalida. Haddii si wax walba lagu akriyo, dad waxa ay meesha u joogaan yaqaana iyo waxay fahmaan maaha, waxay sugaan mushaarka. Weligaa xildhibaan deegaanka Soomaalida oo hadlahaya maaragta?
Dee maxay In awood la siiso kama horeysa.
Intaad noolayd. Haahe, awoodda iyagaaba baarlamaanka eh, madaxweynaha ayaa doorta, awoodda ugu sarreysa waa iyaga. Shuruucda dalkan iyagaa dejiya, madaxweynaha iyagaa doorta.
Hadda Etoobiya o dhan baa xidhxidhan.
Haahe, wasiirada iyaga war maya, baarlamaanada kale waa qayliyaan.
Or waxa ma qayliyaan baarlamaan deegaan kale.
Dooda ka dhacda baarlamaanada kale ma malayn kartid. Oromada sooma arag, Axmaarada sooma arag.
Kuwana way doodaan, waa shalay weynana soo
Dood ma aha. Banaanka inta meesha gudaha marka la joogo, khudbadda waa la wada dhegeystaa, waa la isu khudbeeyaa.
Maxaa la doodi? Dadku waa hal xisbi baa.
Haahe, markii Halka xisbi Xildhibaanku waa deegaan baa laga soo doortay.
hal xisbi muxuu ka doodaa? Ah, sax wey.
Waa inuu deegaankiisa u hadli karo. Waa inuu baahida deegaankiisa soo gudbin karo, ama wax laga qabto ama yaan laga qabanin. Xildhibaanada kale saasay yeelaan.
Dee innaga doodaha baarlamaanka ka galle hadday Inay doodaha
Soomaalida dee maya. War maaba aha, doodba ma ahaba. Banaanka intuu soo istaago oo shir jaraa'id qabto yidhahda, aniga degmada waxaa layga soo doortay Jigjiga, degmadii Jigjiga biyo ma leh, oo laydh ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waxbarasho ma leh, oo haba yaraate jidad ma leh.
Waa in loo sameeyo
Waa taasaa. Waxaan u baahannahay in waxa iyo waxa loo qabto. Dadka in uu la hadli karo, bulshadii soo dooratay inuu dhihi karo waxaan ahay xildhibaankiinii, ma dhihi kara dee.
Dee armayna qaab shaqadiisaba ka mid ahayn.
Oo maxaa loo doortay? Dhagax dhagax saaran miya? Kursi kursi ku fadhiya.
Dee ma inuu iska joogo oo meeshiis joogo.
Intiisa dee haa, ma gurigiisa iska joogo? Muxuu Beesaa gashay meeshii.
Wuxuu joogo? Waa madaxe. Waa mahadsan tahay, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay wax hadda yani ninkii 10-kaa shilin u xilanaya ee xogaaga xaaraanta ah raadsanaya waa sax. Dadka waxaan dhihi lahaa marka waxay dooniba ha noqotee inta oo aan lefta adoorta.
Ya.
Inta afarta oo aan lefta adoorta, toddobada oo aan lefta.
Maxay qabanayaan haddii la doono?
Way dhaamaan, deegaankana sumcad bay u tahay. Ukaadiye dowladda deegaanka.
War annaga cidna campaign uma samaynayne.
Haahe, ma waa u samaynaynaaye. Dowladda deegaankana sumcad bay u tahay oo xisbi mucaarada yaa soo galay bay dhihi oo hadhow ku doodi oo waa kana oo waa fadhidaan meesha eh.
Marka inay toddobaad saqayliyaan baad ugu tala gashay.
Haa, soomaadan garan oo ay halkaas ka soo muuqdaan iyagoo magacii wata. Way fahantaan u malaynayaa. Marka dadkana inay xoogaa wax un kusoo kordhiyaan dhiiranaan ah yaa suuragal ah. Marka dhan walba way u wanaagsan tahay, bulsho ahaan way u wanaagsan tahay, yacni dowlad ahaanna way u wanaagsan tahay, deegaan ahaanna way u wanaagsan tahay. Haddii toddobadaa lagu barxo oo barax lagaga dhigo oo maxaan ku idhahdaa, dee raashinkuba in yaroo cusbaa waa isaga baahan yahay, cusbalaan lama cuni karo.
Marka cusbo oga dhigaa.
Ha, cusba haddii laga dhigo lagu dhex saydho, lagu walaaqo, raashinku dhadhan buu yeelanaya. Baarlamaanku marka si uu dhadhan u yeesho, dowladdiina ay xoogaa yar maaragtay iyada naftirkeedii ay wax u dareento oo hadhowna marna ay ugu faanta, marna ay isaga celiso.
Xamaasad u dareento.
Ilaa hadda madaxweyne moogtay xaalad abuur meel cidla ahaa dilay.
Ya.
Meel cidla uu ka xaalad abuura habeen markii intaas ka soo kaco iyo wuxuu raba sheegaa moogtahay. Hadda wuxuu helayaa qiil Uu ku xaalad abuurto oo yidhahdo meesha waa fadhidaan, maa ka hadashaan.
uu ku xaalad abuurto.
Maruu yidhaahdo idinku idinka nagnagle qaylinaye, wakaasa qayladiina waxa idiin tarto.
Aad baa mahadsan tahay. Waa sax wey, waa sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye toddobadani wax badan wax badan bay ma yay qabanayaan haddii ay ku soo baxdo oo aan lafto.
Xaalad abuur ha Waay, haddii PP kusoo baxdo.
Haddii PP hadday kusoo baxdo waa dhagax dhagax saaran uun.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac.